Waa hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay adduunyada oo idil oo aan halkan idinkaga soo gudbino. Barteena YouTube waxay diyaar u tahay markasta inay kuusoo gudbiso wararkii ugu dambeeyay ee dhacdooyinka, iyagoo maalinla ah, toddobaadla ah, falanqeynta siyaasadda, hadalhayntooda iyo xanta suuqyada siyaasadda marka loo eego goobaha fadhi ku-diriiryada xitaa oo aan idinkaga soo warano oo aan la cafin goob uu war ku jiro ama war ka jiro. Sidaa daraaddeed waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ay ku jiraan Qaramada Midoobay oo qodobo dhowra ka dalbatay, ama waa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo qodobo dhowra ka dalbaday maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaan idin haynaa arrintaasi iyo saameynta ay doorashada ku leedahay. Madaxweyne ku-xigeen hore oo Galmudug ay yeelatay oo loo magacaabay xil agaasime wasaaradeed ah. Waxaa kale oo wararka ku jira oo aan idiin soo gudbin doonaa diyaarad kale oo sida muwaadiniin Soomaaliyeed oo ugu soo xiratay ama soo gaartay magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo qodobada intaynu ku guda jirno had iyo jeer aad maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey oo aan idinkaga hayno deegaanka la yidhaahdo ama xasuuqii ka dhacay Gololey oo lagu eedeeyey inay qeyb ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo taliyaha xoogga dalka oo arrintaasi inkiray ama diiday iskana fogeeyey oo yidhi haba yaraatee ciidamadu wax looga kuma lahan, baaritaan ayaan haynaa. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya oo aada loogu muransan yahay iyo qodobada intaynu ku guda jirno wararka aan kugu soo gudbinayno wixii inoogu soo kordha. Janalkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Innaguna waxaan ballan qaadaynaa inaad deg deg iyagoo ah ku hesho goor kasta iyo goob kasta. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa waxaa laga dalbaday qodobo dhowr ah oo ay markaasi ahayd in ay la doonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in waa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inay rabto in qodobadaas inta laga soo baxo dabadeedna ay iyagu qaataan go-aano kale oo waaweyn. Sidaa daraaddeed waxay leedahay xogtu: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka in ay dib u bilaabaan wadahadallo, islamarkaana ay hormariyaan wada shaqeynta ka dhexeysa. Waa marka la eege waa qaraar kasoo baxay Golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo tirsigiisu yahay 200 waa 2520 ee 2020 ayaa hoosta looga xariiqay in wada shaqeyn buuxda oo dhinacyada dhex marta ay hormarin doonto arrimaha muhiimka ah, waa arrimaha muhiimka u ah qaranka, si fulinta qorshaha amniga, isbedelo maaliyadeed, dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka dalka in ay waqtigooda ku dhacaan ayay taasoo idil waxay u tahay isfahamkooda weeyaane. Marka loo eego Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanku waa siday sheegeene in ay yeeshaan kulankaas iyo isfahamkaas. Golaha ayaa iyada oo laga duulayo oo muhiimadna la siinayo arrimahan, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ugu baaqay: kow, in ay horumar deg deg ah ka sameeyaan qorshaha kala guurka, wuxuuna soo dhaweeyey ballanqaadka dowladda federaalka ee ah in ay dib u eegis ku sameyn doonaan qorshaha kala guurka ka hor dhammaadka Sebtembar 2020. Labo, in ay qaadaan tallaabo lagu fulinayo ahmiyadda qorshaha isla xisaabtanka qaran ee muhiimka u ah amniga Soomaaliya, ayna go-aamadooda ku wargeliyaan taageerayaasha caalamka ee ka qeyb ah amniga Soomaaliya kadib 2021. Qodobka saddexaad ee shanta qodob ee laga codsaday dowladda federaalka ama loogu baaqay lagana rabo waxa uu yahay in ay heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay ay ka gaaraan qeybsiga awoodaha, waa awood qeybsiga kheyraadka dalka. Qodobka afraadna waxa uu yahay in ay dib u bilaabaan kulamadii joogtada ahaa ee Golaha Amniga Qaranka. Raali noqda. Waa golaha in ay dejiyaan qorshaha amniga iyo farsamo ee doorashooyinka iyaga oo kaashanaya AMISOM, UNSOM iyo sidoo kale UNSOS, si loo ogaado ayaa la yiri in doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah, nabad ah, daah furan, la isku haleyn karo, loona dhan yahay oo waqtigeeda ku dhacda ay ka qabsoonto Soomaaliya dabayaaqada 2020-ka iyo horaanta 2021-ka. Qodobada waxaa ku jira kale laga codsaday in ay hormariyaan islamarkaana bilaabaan fulinta qorshe isku xiran oo lagu guuleysan karo oo lagu mideynayo ciidamada qaranka, islamarkaana ciidamada dowlad goboleedyada loogu darayo kuwa federaalka. Waxaana ay qodobadaas oo idinku sheegeen in ay yihiin kuwa muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya iyo geedi socdaalkeeda. Marka loo eego qodobada ugu muhiimsan ee Qaramada Midoobay ee ku baaqday waxaa ka mid ah In dowladda federaalka Soomaaliya waa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay rabaan in dowladda federaalka iyo maamul goboleedku ay wada heshiiyaan. Waxaa kale oo wararka la baahiyey ee Qaramada Midoobey kasoo baxay kamid a in doorasho loo dhan yahay, xor ah, xalaal ah, waqtigeeda ku dhacda loo baahan yahay in la qabto. Sidaa daraadeedna ay muhiim u tahay dadka Soomaaliyeed guud ahaanba iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobaba in ay wada yeeshaan arrintaasi. Isla dowladda federaalka Soomaaliya intaan gudagelin arrintaas doorashooyinka ay ka dhawaajiyeen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa horay waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kale oo isaguna ka hadlay arrintaasi oo dhowr jeer ku celceliyey inaan doorashada dib loo dhigin oo ay tahay muhiimad gaara in la siiyo. Hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warbaahinta kula hadlay magaalooyin kala duwan, Muqdisho iyo Nairobi ah, waxaana dhowr jeer uu Facebookiisa iyo Twitterkiisa muuqaalo uu soo dhigay iyo qoraallo uu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya damacsan tahay in waqtiga doorashada dib loo dhigo, sidaa daraadeedna aysan ka xisbi ahaan iyo ka shaqsi ahaanba uusan aqbali doonin oo ay kasoo horjeedaan in doorashada dib loo dhigo. Waxaa kale oo kamid ah isla dadka arrintaasi aadka u cambaareynaya ee sheegaya in doorashada waqtigeeda dib looga dhigaya waxaa kamid ah xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka tirsan Golaha Shacabka, islamarkaana sheegay in baarlamaankii Soomaaliya uu afduubay afhayeenka Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo seefta gasha kala baxay marsii horreysay ayaa sheegay, yirina: "Haba yaraatee wax waqti kororsi la yidhaahdo ma jiri doono, muddo kororsi dastuurka ayaa noo ogolaanayn. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan in dastuurku uu yahay midka lagu wada joogo, islamarkaana aan la aqbali doonin," waa sida uu yiri, "in doorashadaasi dib loo dhigo. Waqtigeeda ayaa lagu qabanaya, dadku ha ogaadaan, niyaddana ha dejiyaan," ayuu soo yiri. Mar labaad uu hadlay, sidaasoo kale ayuu ku celiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dhigiisa waxaa boorka iska jafay isaguna gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaana uu yiri: "Soomaalidu waa inay kala saartaa hadalhaynta siyaasadda iyo arrimaha kale ee islamarkaa laga sheegayo suuqyada siyaasadda lagu falanqeeyo," oo uu ku yiri: "Wax doorasho dib loo dhigaya ma jirto, sidaa daraaddeed dadku ha ogaadaan in doorashada waqtigeeda ku dhacayso," iyo wixii lamid a. Waxaa isaguna boorasku qaris badan kadib banaanka yimid waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo sheegay in xukuumaddu ay diyaar u tahay in la qabto kulan loo dhan yahay oo guud ahaanba looga hadlo masiirka siyaasadeed ee dalka, islamarkaana doorashada waqtigeeda lagu qabanayo. Waxaana uu sheegay in doorasho lagu wada faraxsan yahay la qaban doono, islamarkaana saamileyda siyaasadda, oo ah erey aan laga jeclayn madaxtooyada Soomaaliya, intuu adeegsaday uu ku yiri: "Iyadoo la wada qancinayo dhinacyada ay qusayso arrimahaasi oo idil ayaa la qaban doonaa doorasho nooc kasta oo ahaataba," inkastoo uusan cadaynin bal nooca la qaban doono ee doorashada waa marka la eege. Arrinta doorashadu waa mid hadalhayn badan abuurtay, islamarkaana ay sheegeen dadyo kala duwan in ay rabaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay waqti kororsi samaysato, laakiin waxaa isaguna taas ka biyo diiday oo dhowr jeer oo ay hadleen mas'uuliyiinta kala duwan ay sheegeen in doorashada waqtigeeda lagu qabanayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xil u magacaawday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Xaashi Cabdi Carabi ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir Hilaal ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu kusoo dhaweeyey agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. "Waxaan si diiran usoo dhaweynayaa una hambalyeynayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xaashi Carabey, ayuu qoraalkiisa ku yiri Wasiir Hilaal oo ay isku deegaan yihiin iyaga oo wasaaraddaasna ka wada shaqeynaya. Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo haatan noqonaya agaasimaha cusub ee Wasaaradda Batroolka ayaa kamid ahaa musharaxiintii u tartamay xilka madaxweyne ku-xigeenka ee maamul goboleedka Galmudug, inkastoo guuldarro weyn uu halkaasi kala soo kulmay, wuxuuna horey usoo noqday madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee maamul goboleedka Galmudug. Bilowgii sanadkan waxaa xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta iska casilay Karaar Shukri Domey kadib markii ay iskhilaafeen isaga iyo wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Magacaabistiisuna waxay imaaneysaa iyadoo lagu soo waramayo in markii horeba doorashadiisu ay ahayd arrin la xiriirta marin habaabinta, sida ay dadka qaari qabaan weeyaane, marin habaabin sida lagu yiri weeyaan warar warbaahintu heshay oo siyaasiyiin laga soo xigtay, dad dowladdu wadatay oo waa dad xukuumaddu wadatay oo isugu kala jiray guud ahaanba siyaasadda qeybaheeda kala duwan, dad kasoo shaqeeyey ayaa xilkaasi u tartamay.
Haddaan idiin soo gudbino arrintan kale, diyaarad sida iyadoo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka degtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ku xayiirnaa dalal ay ka mid yihiin wadamada dariska iyo kuwo kale oo aada u fogfog. Diyaaradan waa diyaaraddii saddexaad oo muwaadiniin Soomaaliyeed kasoo qaaday dalalka Carabta ayaa ka degtay garoonka Aadan Cadde. Diyaaradan ayaa waxa ay kasoo duushay Jidda ee Sacuudi Carabiya, 126 qofood ayayna soo qaaday, sida lagu soo waramayo 24 dumar ah iyo 102 rag ah ayay soo qaaday. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa sidan oo kale waxaa Muqdisho laga soo dejinayay diyaaradda Soomaaliya ay saaran yihiin oo ku kala xiriirnaa meelo kala duwan oo dunida ah. Warbaahintu xogay heshay ayaa lagu sheegay in ay xasuuqii Gololey ka dhacay qayb ka ahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee horeyba loogu eedeeyey. Warar lagu kalsoon yahay oo barta aan kasoo xiganayna oo ah Caasimada Online ee heshay, sida lagu qoray websitekeeda, ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugnaa deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo degmada Balcad hoos tagta ay qayb ka ahaayeen ciidanka ilaalada guddiga ku mashquulsan baaritaanka musiibadii ka dhacday. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa Caasimada Online u sheegay in saraakiishii ay tuhmayeen ay ku lug lahaayeen musiibadii ka dhacday ee hadda safka hore ay uga jiraan ilaalinta guddiyada baaritaanada ka wada deegaanka lagu magacaabo Gololey iyo baaritaanada socda oo ay qeyb ka yihiin. Mar haddii ay ilaalada guddigii yihiin dadka ay la kulmayaan guddigu wax saameyn ku leeyihiin, mararka qaarna iyaga oo door weyn ku leeyihiin baaritaanka, waxaa noo muuqata in aysan wax badan soo bixi doonin, ayuu yiri mid kamid a odayaasha deegaanka oo Caasimada Online la hadlay weeyaane. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ee ku sugan Gololey, islamarkaana lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen falkii foosha xumaa ee lagu laayay dhalinyaradaasi deegaanka usoo baxday islamarkaana caafimaadkiisa ka shaqeynaysay, ayaa waxa ay leeyihiin dadka deegaanka ciidamada ayaa weliba qeyba ka ah howlgalka soconaya ee dadka lagu baacsanayo weli. Arrintaas ayaana Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu sheegay, warbaahintan u sheegay mar sii horreysay, in Soomaaliya iyo dowladeedaba aan laga filanayn, sida uu yidhi, in baaritaan dhab ah ay ku sameysa musiibadii ka dhacday deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho duleedkeeda, gaar ahaan deegaanka Lafoole, ayaa lagu soo warramaya in ku dhawaad 10 qofood ay ku geeriyoodeen, iyadoo tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen weeyaane. Waxaana Maxamed Yuusuf oo ah agaasimaha isbitaalka Madiina uu sheegay in waayadii lasoo dhaafay laga nastay qaraxyada, sida daraaddeed iminka wixii ka dambeeyey ee qaraxyadu saameyn xoog la yeesheen. Waxaana uu ugu baaqay dadka Soomaalida in iskaashadaan oo dhaawacyada loo geeyey. Wuxuu sheegay inay gaarayaan toddoba qofood, iyadoo lix qofoodna ay dhimatay, taas wadarta ka dhigaysa waxyeelada 15 qofood oo gaari qura saarnaa. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen barteena YouTube channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay adduunyada oo idil. Innaguna waxaan kuu ballan qaadaynaa inaad hesho wararkaas iyaga oo deg deg ah oo mar kasta ah. Nabadgelyo, sidaas ayaan kuu rajeynayaa, caafimaad wanaagsan.